Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal mar kale. Sidii inoo caadada ahayd waa sheekooyinkii Ismaaciil Cabdillaahi Guri Barwaaqo uu taageerayaashiisa u khaaska iyo taageerayaasha kooxdaba uu usoo duubi jiray toddobaadkii hadday noqotoba hal mar. Siduu inoogu ballan qaaday guddoomiyuhu, qalab yar oo ina hakiyey awgii, sheekooyinka sidii habeenkii caweyskii Khamiista iyo Guri Barwaaqo waanu qaban doonaa, calaa gobol gobolna waanu u tegi doonaa insha Allah. Muuqaalka goorta aanu bilaabi doono iyo eficationada waanu cayimi doonaa. Sheekooyinka xiisaha badan aanu ugu talagalno ummadeeda in ay stresska isku buuqa iskaga yarayso ayaanu doonaynaa. Riwaayad hadday noqoto iyo hadday majaajilo noqoto iyo sheekooyinka gaagaaban ee 10-ka minita iyo riwaayadaha intaba waxaad kala soconaysaan barteeda YouTube-ka ee Guri Barwaaqo Majaajilaysta Channel. Idinka iyo Abwaan Guri Barwaaqo iyo sheekadii fulaynimo oo aanan ka hor dhaci doonin aad ka bogan doontaan. Daawasho wanaagsan taageeraya.
Halkan laba sheekaan kasoo gudbinaya. Labada sheeko inanu saaxiiba, laba sheeko fulinimada dadka fuliyiinta ah macnihi ee baqanaya ayaynu hortay bishan waxaan ka sheekeyn doonaa dadka baqanaya. Qaar jacaylan insha Allah xagga dambe ka bilaabi doona, laakiin sheekadan saddex ninoo saaxiiban isku soo dhacno. Saddexda nin waa ninka wadaad la yidhaaho, nin Xuuto la yidhaaho iyo aniga. Kadib dabeedna waxaan samaynay annagoo waddo marayna show naf qaadiraysano geerashla ah oo Ilaahay dee quraac ku degdegaya oo dee aan indhahaba kala haynba ayaana jiray. Markuuna jiray buki Xuuto waa nin dheer markaa oo noogu dheer, waan iska hoos soconaa, nin dheer. Suu yidhi, "Xagaad naga jiraysa?" Xuuta yidhi, noogu dheer. Susaa mar noo soo eegay isagoo indhahaba kala hayn ya. Suu yidhi, "Xagaad noo jiri?" Suu yidhi, "Dadka nafta ku dhibaysa, nafta ha keebada nafta ku dhibaysa." Uu Xuuta ba isdiyaariyeyba. Waar Xuuti, waar naga dagaal naga tagniyo, wallahi waad qalqali kartaa inaad gurguuran naga tag. Xuuta maniga wallaahi inaad kaan kugu dhufta xaar weyn bakasi abal waxaan idinku faataa bakda iska wax iska laleeg. Dabeedna kiiba soo dhaaqo, qaar baa isku duubay. Marka isku duubay madadna Xuuta lala hadlay labadii suuli iqabta dee hooyadii nacla kalena fataa bak waan samaysanaya. Waana ku dhegriteen labada kale. Arxuuta nagu dilay, naga da niyo naga da, kuwii horaa dhaawacoodii garata inoo yaallaa. Xuuta faataa bak wallaahi erida ka soo daayay, soo daayay ilaar maxaa ka macaaninaysaan ha alani ilaar dadkana Xuuta dee faataa bak samaystay. Qofka dee maaragtay qofka ka baqayaana ee dee la kala hayaana waad ogtay dee labada ka geeska kale faataa waxaa faataa baq badan ka kale. Dee idinkaa igu macaaninayo dee ilaan hay bortis ka soo daaya qancine iska idhaa. Dabeedna Xuuta show hadalkii la macaanaaday, faataabaqdi baa la macaanatay mogta, labadeeduna jiitay isma oga. Arxuutay waadna wadataa, arxuutay ar waadna wadataa, ar waadna wadataa. Suu wallaahi lagaa qaadi meesha labadeedu una sitaa unala soconaya. Waar heedhe, war waadna ninkaad noola gasho, waa ninkaad noola gasho. Inteen markaan ula jirnay ayaa ku israaheen way qaban kari waayeen midhaha kuwaas dee kana ha u qabanine sii daaya. Dabeedna kiibay faraa ka qaadeen oo anaana ma aragni kiyoo soo maqan kanaana faraa ka qaaday. Saasaa la isugu baaba'ay sida laba gaari mise cirkaa inta la isla qabtay ayaa dhulka la iskula soo noqday qarir mise markiiba hir buu taabsiyey. Midna Xuutaa kala wareegay oo qoortii annaga nasoo eeg iqabta nacalaa weydi ku yaala maxay igeegin saan idhi adaana jiitay. Dabeedna taasuu kaga wareejiyay anaa saxaa kala jiifsaa. Waa arrin tagay yaqaana miyaad ahayn suu tagay dee naga daataba inaa war sawdigii lahaa waan qanciya soo daayay. Ramiimkuu kaga dhigay ramiimka. Sheekada yar waa intaana kooban. Sheekada kale ku xigsan waxa weye beri nin baa imka saaxiibaan ninkii berigii daba xagga daba ka noqonay wuu naga yara weynaa indhamalagla la odhan jiray. Deedna hablahaan usoo sheeko tagno ayuu xaafid isku xaafidayay. Marka markuuna arkaa unbu iska helaaya. Hadhowna waan isku dacayday naka indhamalag la dilay waa lagu dacaydayaa kii indhamalagla ka dhanaansaday base wejigiisa laga dhigay waa lagu xaraabaysanaya. Dabeedna maalinta baa nin Maria la yidhaaho imka Maraykan buu joogaa mar malanaya oo uu tegey. Hadduu videoga daawado yuu bixi oo saaxiibka haystaad raacay ila waa dee waxaa la sheegaya wixii dee iraad soo marnay aba dee marna haada haawi jirtay waxa uu bini aadan. Ninka saaxiibada ee Maria la yidhaahdo ee qofka magaciisa la xusaa fiican ayaa yidhi, maxaa idin aad tirahay nin baalkan adigu isaga maad nagaga bixi markaa kanaan wadana ka weynba ka kale adu maad Maria yidhi, idinku anaa isaga uun il ii saaro oo iska sheeka tagay idinku hawlaha kahaysta haddaa usoo noqon weydaan isagoo gurguuranaya Lugaha ku socon kari waayey, waxbay weydiina beerkaa nacsaaday. Aryaa indhabalala nin baynu helnay, waan soo diyaarin, lacag yar baan iska soo ururno, indhabalala waxyar ugu iibino, waan soo kaxayno. Waxaa leeyahay dhabalala lahayna Marian wax yar ugu iibino. Maria aad dabada kasoo galay, cadaab cadaab dhashay, miiga sida miig u dhaca waa qabar sanaaci walaal. Buuq baanu kusoo furay meeshii. Marka la yimi meesha waxaa ooli jiray buri gaadhi, burigaanu saas u dalacnaa, deedna waxaan kaga fadhiisan jirnay dhakada anagoo si wada fadhina macal Maria isagaa noo imanayna soo doonay isku fadhi. Deedna indhamalaga lahanaa ka soo baxay. Markuu sidaa u arkay ayuu intuu burigii dabada kala dhaco labadaa lugood ku qabsaday, halkaa xaglaha intuu ku qabsaday burigii oo annaga iskaga leekaysiiyey ayuu saa noqday. Markuu saa u yimi baan ayuu indhamalaga ari maxaa keenay meesha armooyin naga tag dee wax Maria isku haleen inuu iskaabiyey ninka ka baqay ma arko, maan arkin. Mar dambe baa hararta eegaa Maria la hadalo mise Maria baan xaggan un baan eegay saa Maria baan ilay nin dheer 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 buu ahaa. Waaryaa, maxaa ku dhacay? Dhaaf ilaaf yoolka ka dhaaf. Haddaan ku caddeynaa anewdeedana nayidhi dhabalana dirinay, hadhow war sii raacnad isaga idliyo yoolka la dhaaf, yoolka anigu iska ileys. Markaasaa arkay Maria inuu fishtaa saa indha markale. Wallaahi wabillahi watallahi walaaltay, anagu wax xumaana kuma qabno, waxaan maalin walba kaaga teg weyna xasilayna. Walaalkaa wuxuu odhan doonaa maxay ku maqnaayeenoo aniga isku khalkhalay mogta. Marka Maria aniga fadhiistay ila marka hore war ma waxaan ku odhan dee garas, laakiin inuu kala iskaabiyey maan weynti bisaan indhamalo walaale. Hadday xumaan walaal dee haddaad leedahay hadduu soo ark annaga waad naga helaysaa walaal. Ila qofka ibnaadamka meel laga waayaa karo waad naga helaysaa, laakiin mar markaa saara indhamalo qoslo iskaa dhaafay markii kii baa ku nidhi waaryaa miyaadna lahay waxbaan dilay su ninku kunu ahaa anaga daawayada miduu beriba mid agteeda ku aasayo ilaahaya waa soo xasustay magalaa socday suu kii u aasayey. Dabeedna waxaan is kii waad bareeri doontaa waa nin kana qaar kale may haysaa saa iska daa daba qaar kale ka bixi maysid. Sheekada kalena waa intaa. Markaa waan isugu kii kabayaa labada sheeko yaryar fulinimada ka hadlaya. Nin kastoona fulahayn aan qof la bareeri karin buu arkay mogta. Qof waliba waa baqaa, laakiin muxuu baqaa? Wax ka yaabiya markuu arko baqaa mogta. Insha Allah saasaynu wada socon doonaa. Taageerayaasheeda aad hor jeclaa